Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkeeni duurnimo. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nimco Maxamed Nuura. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana soo saaray warka Xuseen Jimcaale Madar. Taariikhdu waa 31-da bisha Disembar sanada 2021-da. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ka horyimid go-aankii madaxweyne Farmaajo ee shaqo joojinta ra-iisul wasaare Rooble, Maraykanka oo si adag Farmaajo ugala hadlay khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, taliska ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay weerarkii degmada Balcad, iyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo meel mariyey bayaanka wadatashiga ee heer qaran. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna isagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey golihiisa wasiirada xilli uu khilaaf kala dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlay qodobo dhowr ah oo laysku soo qaaday dhacdadii dhowaan lagu hor istaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa ku tilmaamay falkaasi inuu ahaa iskuday afgembi, waxaana dhowaan loo magacaabay guddi baaritaan ku sameeya sida golihiisu sheegay. Wasiir Dubeh ayaa faahfaahinaya qodobada shirka golaha wasiirada looga hadlay.
Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021-na wax la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeenna beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra-iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aad looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aad u soo xoogaysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cusub ee cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana kula dardaarmay wasiirada uu xilka u kala wareejiyey in ay si deg dega uga howlgalaan wasaaradaha ay ku magacaaban yihiin, si wanaagsanna ugu soo baxaan waajibaadka loo igmaday.
Khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli xal laga gaarin, waxaana dowladda Mareykanka oo ka mid ah dalalka deeqaha siiya Soomaaliya ay war ka soo baxay ku sheegtay in ay la hadleen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bayaanka Mareykanka kasoo baxay ayaa waxaa lagu booriyey in madaxweyne Farmaajo uu taageero dadaalka hirgelinta doorashada loogu jiro uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ciidamaduna ay ka dhex noqdaan khilaafka siyaasadda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay taageersan tahay dadaalada ra-iisul wasaare Roble ee ku aadan dardargelinta doorashada iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu saxayo cabashooyinka jira si loo helo doorasho daafuran oo la wada aqbali karo. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dileen ugu yaraan 9 ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil u hadashay warbaahinta ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weerarka Al-Shabaab kusoo qaadeen Balcad ay ku geeriyoodeen 5 qof oo rayid ah, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Taliska ayaa intaasi ku daray inay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho, ahna marin muhiim u ah isku xirka magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana socda howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka wadaan halkaasi.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ugu dambeyn, golaha wakiilada Itoobiya oo kulan degdeg ah isugu yimid ayaa waxay ansixiyeen bayaanka aasaaska guddiga wadatashiga ee heer qaran ee uu dhowaan soo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan wadatashi oo ay isugu yimaan doonaan qowmiyadaha wadadega dalka Itoobiya, iyadoo kulankaasi uu noqon doono mid xal waara laga gaaro dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iclaamiyey inay muhiim tahay in ay shacabka wadadega dalka Itoobiya ay isugu yimaadaan kulan ballaaran oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya. Waxaana tani kusoo hagaagtay xilli muddo sanad ka badan uu socday dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, kaas oo markii dambe keenay in TPLF oo dhul ballaaran ka haysatay Amxaaro iyo Canfar dib looga saaro dhulkaasi laguna celiyo deegaankoodii Tigrey. Guud ahaan intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono hadduu Allaha awooda leh raalli ka noqdo, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.